Waxaan salaamayaa sidoo kaleeto brotocoolka caawa waxaa iska leh guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada, ganacsatada, beeraleyda, howlwadeennada wasaaradda beeraha iyo waraabka. Waxa aan bogaadinayna horta usoo istaagna inaan bogaadino oo aan dhiiri gelino oo aan garab istaagno wasaaradda iyo dadaalada ay waddo, inaan garab istaagno. Waxaan bogaadinaynaa oon dhiiri gelinaynaa beeraleyda ku dhiiratay xilligan iyo duruufahan adag inay ka soo saarto Soomaaliya dalagaas u ah mid ay isku hadlayso oy nolosheedu ku tiirsan tahay. Waxaa garbahayga horta taagan, umaanan istaagin kaligay iyo wasiirnimo uma istaagin, dhinacyada waxaa iga taagan wasaaradda cadaaladda ayaa iga taagan. Marka waxaan ku hadli doonaa Xasan Macalin maahan, waxaan hadli doonaa wasaaradda cadaaladda. Wax haddaan qaadayana waxaan ku qaadi doonaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Runtii arrintan arrin aad iyo aad bogaadin u mudan waaye. Hal abuurka ay ku timid iyo fikirka ay ku timid xilligaan iyo duruufahan adag waddanku marayo oo rajo runtii noo abuureysa, rajo noo abuureysa inaan inagu wax soo saarano ee aan wax la soo bixi karno. Arrintaasoo arrin bogaadin runtii mudan waaye, dhiirigelin ayay dhammaanteen naga wada mudan tahay. Beeraleydaasaan arkayna duruufaha ay ku shaqaynayaan xaaladooda, garab istaag ayay naga mudan yihiin ka xukuumad ahaan, ka wasaarad ahaan, ka shaksi ahaan, muwaadin ahaan bay naga mudan yihiin. Waxaan aniga aaminsanahay inaan dalagaas bariiska ah iyo dalagyada kaleeto ee dalka ka soo baxa in la taageero. Waxa la yidhaahdo runtii waxaa waaye wadaniyadda runtaa waaye. Wadaniyadda waa la iska sheegtaa, laakiin camal looma bedelo. Qof walba waa ka sheegan karaa Waddani baan ahay buu dhihi karaa, laakiin markaad taageertid waddankaaga waxa ka soo baxa oo aad dalagaagaa taageertid oo beeraleydadaa taageertid ayaad Waddani runtii ku sifoobaysaa. Annaga ka wasaaradda cadaalad ahaan sharaf iyo farxad iyo reynreyn inoo tahay inaan ka soo qayb galno oo aan weliba uga qayb qaadano laba arrimoodba. Wasaaradda cadaaladda dabcan waxaa hoos yimaada ciidanka asluubta iyo maxaabiista iyo xabsiyada. Dalagaas bariiska ah waanu qaadaynaa, taas waa middaas. Midda labaad waxaan qaadaynaa yaboohii halkaan la soo dhigay ee 150-ka ku qornaa. Wasaaradda cadaaladduna waxay qaadatay ayaduna sidoo kaleeto 10,000 ayay qaadatay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan.